Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidii allaha ka dhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Barnaamijka oo qodobadiisinka guulida san way baa kumid Donald Trump wayba is markaasaytii adkay digniinta ka eedan antiya markaas iyo rojan dagaalkan dhexay Israel iyo Iiraan, waanayo qaadan xabad roojin deg deg ee hataba meeta fariintuusa diray ulhayka dalka Maraykanka ee Donald J Trump. Barnaamijka umuura caalamka Kaab TV yana ka qaadana saasato barnaamijka wayba una ka qaadane. Hataba may haytay khasaarahan ka badanayay iyo markaas shal deeri lamada dowladood ee Israel iyo Iiraan tan intiisu dareeri ee dagaalkan dhexay lamadii kaasayti uusa markaas maalintii timi koowaad ee geekuusa markaasan ka buysantii. Hataba may ta khasaaro markaas lamadii dhinaba shal deeri barnaamijka ka qaadana. Saasato barnaamijka wayba una ka qaadane. Iiraan hamiignimadii xalay haytay wayba dogay tahay saldhigyo markaasayti dowlado Qatar iyo Kuwait ee iyo weliba Baxrayn ahaana sayti iyo markaas dowladaha wadamada Khaliijka ama wadamada Carabta oyo markaas dhammaantay iyo hiridan xuduudo iyo dhiniga hawada ee. Hataba meeta sababta sayti barnaamijka ayaa ka qaadana intii soo ka jara barnaamijka wayba sinidareysi doona waan hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi kole ko kala hadhawaada. Hanis nagdoo fayli guulidayaal, waa maalinimo Talaada, taariikhdani keedinta 24-ta bilo lixaad ee 2025-ta. Qodobadiisa guulitaan faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaayaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weyba uusa markaasayti adkay digniintiisa ka eedan intii la roojiyay dagaalkan dhexeeya Israel iyo weliba Iiraan. Kaasaytii uusa markaas Trump ya tan iyo ilaahay xalay geeka weyba uusa markaasaytiisa ka baaqay intii roojiyeen dagaalkan dhexeeya Iiraan iyo Israel, kaasaytii oo sababay khasaaraha xoogan oo inasii jeerta dhimasho iyo burbur iyo weliba dhaawacyo xoogan oo iyo markaas shal deeri lamada dowladood. Saasato dagaalkan weyba uu saameyn ku weelada wadamada jaarka le oo lamadaas hayti dowladood iyagona markaasaytii qaarkusho hamiinimadii xalay hayti iyo markaas saldhigyo Maraykanka iyo linya lagu duqay. Arrintan iyo weyba iyo koyasay xilli markaasayti Qatar iyo markaas hamiinimadii xalay hayti. Arrintan iyo weyba iyo koyasay xilli markaas hamiinimadii xalay hayti Iiraan iyo markaas weerarka ka qaaday saldhigii militariga iyo leyn dowladda Maraykanka ee kaasayta uu sakiyaala wadamada Qatar, Baxrayn iyo weliba Kuwait iyo Ciraaq iyagoo dhammaatay markaas iyo duqeymiya ka fulidii dowladda Iiraan. Iiraan weyba sheegtay intii markaas aan baahanayna ama khasaaro xoogan yahay dirsida Qatar, balse baahanta keliya saldhigyada Maraykanka, taasoo ay jawaaban hayti weerarkii maalnimadii Sabtada hayti ee kaasayti laka qaaday xarumo laka bacrimiyo nuclearka ee dalka Iiraan. Donald Trump hamiinimadii xalay hayti weyba uusa markaas saaray qoraal kaasayti uusan ka hambaliyay "Congratulation, the world time is peace" yana uusa markaas qoranay qoraalkuusa qoray wayba hambaliyo adduunka oo dhan, wayba xilligii la deeri ama wayba la deeriyay xilligii nabadda, taasayti uusa markaas guud ahaan caalamka uusan ka baaqi intii xaaladda la dejiyey. Trump iyo wayba uusa markaasayta dareemay cadaadis xoogan oo Iiraan ya sameeytay, kaasoo ay markaas wadamada saldhigyada ama qof kastoo Maraykanka salaamayana markaas ay Iiraan ya ka go'aansatay intii weerar ya ka qaada hawo kasto ama tan intiisa dareer dagaalkii markaasaytii Iiraan la ka qaadi iyo waybaya markaas iyo Iiraan ya iska daytay intii wadan kasto hawadiis lan isticmaalay silan duqay ayaana markaas iyo weerar ya ka qaadahayta Iiraan. Iiraan iyo wayba markaas adduunka ka kayaabsatay duqeymo dhinigiirka eh taasayto iyo markaas diyaarado droneska ee handuleelkan lahayn iyo adeegsadaan yana markaas adduunka oo dhan layaabay. Donald Trump margeekus markaas muuqaal lakabaahi ama su-aalusa markaas lakaweydi suusan arago guud ahaan caalamka wayba uusa sheegay wayna adkeeyey intii markaas la roojiyay ama dagaalka dhexay Israel iyo Iiraan. Donald Trump mar uusa markaas sotiisa lakuweydi ee duqeymo heraamnimadii hore iyo Iiraan ama wadan laka fuli ay sameeytay Israel iyo wayba uusa sheegay ana magorado karo sababta markaas Israel iyo NATO iyo aan ku waalanyin dagaalkan, balse wayba lambaahanya intiisu adduunka oo dhan markaas dhaqan geliya xabad roojiyada 12 saac taasayto ana ka baaqiyan sari ulhayka dalka Maraykanka Donald Trump. Trump wayba sasata amaanay dowladda Iiraan usona ka amaanay wargelintii oo ka sameeyeen taasayto iyo ka eedanay titan intii duqeyna xarumo iyo markaasayti dowladda Iiraan ama iyo hamiinimadii xalay weerartay iyo wayba ka wargeliyay dowladda Maraykanka intii weerartay saldhigga ee dalkaasaytii Qatar iyo kaleta, wayna markaas yaraatay khasaaraha markaas iyo hadari koobta markaasaytii weerartay Iiraan 14 gantaliyana markaas ka tuurtay Waa sidoo sheegay Maraykanka 13 ka mid ayana la qabaday, meelaha hal kamid ah la fasaxay, iyadoona marka wal khasaare Jason waa saa hadalku sandhiki walaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump iyo wayba USA markaasayti kureed USA go'aansaday inta gebi ahaanba la rooji dagaalkan kaasayta USA markaas culeyskiisii baday, maadaama wadamada Kuwait, Sacuudiya, Qatar iyo weliba Turki iyo weliba wadamada Ciraaq dhammaantood iyo daris leeyihiin dowladda Iiraan iyo weliba Israel iyo markaas wadamadii hawadii iyo hirideen wal duulimaad ayaa markaas wadamadaas dhammaantood sameeyaan. Sidoo kale Turki isun markaas duulimaadkii isu hiridi iyo adduunka oo dhan markaasayti wayba obse xoogan iyo wajahday guud ahaan intii markaas caalamka isu shal hirima sidii xilligii coronavirus ka dhigay oo kale. Tan wayba kuku darantaa xabada markaas ama hub yan ninis adeegsada noocyadiisa oo ridada dheer yana markaasayta ninis adeegsada, taasayta oo sababtay inta markaas gumaad linjeysto kor wadan dariskan hayna ama wadan iyada kinka fog, taasayta oo la adeegsado diyaarado droneska ama duuleelkan lahayn. Taas wayba sababtay intii markaas degdeg ee lanka baaqa adduunka oo dhan intii roojiyan dagaalka. Dowladaha caalamka wayba markaas sheeganaa intii oo lambaahanyad waqtigii markaas ee la roojiyi lahay dagaalka. Wayba kumid ah dowladahaasayta Ruushka saasato wayba sheeganaa intii diyaarinayeen Iiraan iyo Israa'iil intii markaas xabad roojin iyo ogolaadaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil wayba uusan markaas sheegay intiisa ogoliye waana diyaarinayay intii la dhaqangeliyay ama roojowka dagaalka. Taas haddii Iiraan iyo diyaarinayta dhinaca Iiraan yana ilaa iyo hata markaas toosa waro aan ka saarna, hase yeeshee wayba sheegtay intii haddii adduunka oo dhanba ogoliyo intii markaas xabad la roojiyaan, Iiraan ayaa diyaarinayta intii roojida. Si kastaba haato dowladda Iiraan waybaya markaasayta geliday guud ahaan caalamka qalqal xoogan, taasayto iyo markaas cobso xoogan yahay kabeertay dowladaha jaarka le ama dowladaha macaamilka le ee Maraykanka iyo waybaya inka digtay intii markaas saldhigyada iyo weerar doonta saldhigyada military ee leeyihiin Maraykanka, maadaama dowladda Iiraan ay sheegtay intii Maraykanku xadgudubka sameeyay, taasna ayaa lama baahan intii adduunka oo dhan wala iska era. Si kastaba haato adduunka wayba uusan liyaabanyaa dhibaatooyinka dagaalkan uusan markaas dhexay Israel iyo Iiraan. Meeta tirada khasaaraha iyo ka dhaladii dagaalkan oo dhexay Iiraan Israel iyo markaas Iiraan iyo Hadeeri. Wasaaradda umuuraha caafimaadka ee Iiraan iyo wayba markaasaytii ka dhawaaqtay intii isku hormaadkan Israel iyo weliba iyo dhexay isu bilowday 18-dii Juun sababay dhimasho dirasa 600 qofood, meelo 95% USA markaasayti ka aasmi ama burbur hoostiisa ee keliya 5% iyo wayba iyo markaas dhaawacyadii lijay isbitaalada yogayo ka dhimadeen. Wasiirka caafimaadka, daaweynta iyo walbarashada caafimaadka ee Iiraan Moxamed Raza iyo wayba uusa markaas sheegay intii 24-tii saac la dhaafi la aragay weerare iyo weliba weeraradii inkadorna ay tan iyo intiisa bilowday dagaalka oo iyo markaas jeysaday khasaare xoogan iyo weliba dambiilayaalka sahyuuniyiinta ee ka dhanka ee kaasayta oo markaas dadka iyo rayidka ee walaadeeri. Waana wayba uusa markaasayta ilaa isaaka ka dhaawacantay 1342 qofood ah. Safariiqi iyo wayba uusa markaasayta intaasayta ka daray intii markaas sadii isbitaal lanka daabuli ama lijeeyay dadkii markaasayti bukaanada hayan, isoona aan rabkusa ka adkay intii markaasayti la hirgeliyay qorsho degdeg ah ee sideeda xeerkaasayti oo laka daaweeyo dadka ha ka dhaawacmay, iyadoona markaasayti laka faa'iidaysado way aragnimadii dhaqangeliyowka 1980-kii iyo weliba masiibadii COVID-19-ka. Waan wayba markaas mahadnagay dadka ka shaqeeyo ama shaqada caafimaadka wada dadkaasaytiya USA eri. Si kastaba haato khasaaro iniska jara dhimasho ee dhaawac iyo burbur xooganyana markaas hadeeri lamada dowladood tan intiisu markaasayti dareeri ee dagaalkan dhexay Israel iyo weliba Iiraan, iyadoona markaas sababay khasaare iniska jarta dhimasho, burbur iyo weliba dhaawaca oo lamid ay dhiniba hadeeri. Sasato dagaalkan wayba saameyn kuweeldhaday ama saameyn usu kuweeldhaday dowladaha jaarka ee xanasayto dariska le lamadan dowladood. Sidoo kale wayba USA markaa dagaalkan saameyn dadban ee USA kuweeldhaday guud ahaan caalamka, maadaama maciishada nolola iyo weliba shidaalka USA markaas ciidan qaalowi, taasayta oo sababtay intii markaas si degdeg adduunka lanka dalbada intii dagaalkan la rooji. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasita ka gebagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisooda ka jar weysan dareysa wanaagsan sare. Anoo Ibrahim Cabdullahi tantii dib ku kulman oo isku duwaysan katabane saseemana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.